Dhibaatooyinka bal caalamka islaamka ka jira qaar ka mid haddaynu soo taabanno, waxaa loo qaybin karaa dhowr qaybood. Haddii waxaa laga fiiriyo kow dhinaca siyaasiga ah, caalamka islaamka waxaa ka taagan kala qaybsanaan oo dowladihii islaamku ay kala qaybsan yihiin oo ay meesha ka maqan tahay midnimadii iyo iskaashigii baa ka maqan. Laba, waxay kaloo ku sugan yihiin inay dabadhilif iyo dad raacsan u yihiin awoodaha bannaanka ka ah, dowladahaas gaalada ah inay daba socdaan oo mid kasta koox kasta ay mid ka mid ah ay daba socdaan, gudahoodana iskhilaafsan yihiin. Waxaa kaloo ka mid ah kelitaliskii oo baahay, oo caalamkeenna islaamka waxaa caadi ka ah kelitalisnimo. Qofku wax alla wuxuu rabuu samaynayaa, cidna kala tashan mayo, cidna wax weydiin mayo. Mid kasta awooddiisu inta ay la eg tahay oo kelitalisu hayaa, mid kasta awooddiisu intay gaarayso ayuu kelitaliskiisu ku egyahay. Waxaa kaloo aad u badan fasahaadka xagga idaariga, xagga maamulka ah. Ummadaha sideedaba maamul baa hoggaamiya. Hadduu maamulku fasahaado, ummadduna ma fiicnaan karayaan. Dhinaca dhaqaalaha waxaa badankeen ku tiirsannahay caalamka islaamka oo dhan dibadday ku tiirsan yihin. Teknolojiyadaynu isticmaalayna kulli waxa weye dibadda inooga imaanaysaa. Hadda maalintii dhaweydaan hadda ka hadlaynay dalka Qatar, Yahuuddu guri bay beegsadeen. Gurigay beegsadeen nimankay ugu talagashay inay layso, waxa weeyaan Ilaahay baa ka badbaadiyey subxaana wa tacaala. Sababaha marka gadaal bay ka sheegeen, waxay dhaheen sababta ay nooga badbaadeen, nagamaysa badbaadeene, waxay tahay bay dhaheen taleefanadoodii bay guriga uga tageenoo masaajidkay aadeen. Taleefanadii bay ka tageen, masaajidkay galeen, masaajidkay salaaddii bay u aadeen. Inta ay taleefankii ka tageen oo masaajidka aadeen baa Ilaahay ku badbaadiyey subxana wa taala. Macnaha taleefankaagaa lala socdaa. Teknolojiyadda aynu isticmaalayno kulli dad baa samaystay oo iska leh oo danahooda ku fulinaya. Waxaa kaloo ka mid ah faqriga iyo waxla'aanta caalamkeenna ku baahday, baagamuddada meel kasta iska taalla. Waxaasoo dhan oo kulli ka dhashay fasahaadka maamulka ah ayay kulli ka imaanayaan. Waxaa kaloo ka mid ah ka faa'iidaysi la'aanta khayraadka dabiiciga ee dalku leeyahy. Ummad waxaan nahay waxeeda aan la soo baxaynin, laakiin diyaaru ah wax bannaanka uga yimid keliya inay mataqaannaa ay isticmaalaan. Waxaa kaloo ka mid ah deymaha dalalka qaar lagu leeyahay. Dowladaha islaamka kulligood, dowlad kasta dalalka gaaladaa deymo ku leh, deymahaasoo weliba ribo ah oo marba mar ka dambaysa sii badanaya. Deymaha marka maxay yihiin? Waa waxyaalaha gacanta lagu hayo wey. Haddii deyn lagugu leeyahay, dee qofka deynta kugu leh addoon baad u noqonaysaa. Lacagtii inaan kaa cafiyo ma ka rabtaa? Inaan kaa cafiyaa, waxaa ii samee. Inaan deyn kale ku siiyo ma rabtaa? Haa, waxaa samee baa lagu leeyahay. Waxaasaa marka caalamkeeni lagu maamulaa. Dhinaca ijtimaaciga ee bulshada marka laga hadlayo, caalamkeennii waxaa aad ugu baahay jahliga iyo dadka ummiga ah ee waxna qorin waxna akhrinin ayaa caalamka islaamka ku baahay. Dunida marka laga hadlayo, dalal waxaa maqlaysaa lagu leeyahay dadka jahliga ama ummiga ah, waxba aan qorin waxna aan akhrinin, 1% iyo 2 iyo 3 bay ka yihin. Innagana waxaa laga yaaba 90% baynu gaaraynaa, ilaa 80, 70 waxaa rabta dheh. Kolley tirakoob xataa ma haynaba, hataa tirakoob rasmiya ma hayno. Markii xataa tirakoob la bixinayo, kuwo kale inoo sheega, kuwo kale waxayna dhahaan magaalo hebla intaasoo qof baa ku nool, intaasoo qof baa ka barakacay, iyagaa noo sheega. Innagu xataa awoodaynu isku tirinno oynu isku ogaanna xataa ma lihin. Waxaa ka mid ah wacyiga bulshada wacyigeeda oo liita, oo qof kasta qadaaya basiid ah oo hoose ayuu ku fikiraya. Qadiyaddii guud ee bulshada danta u ahayd iyo wacyiga guudba ma fiirinayaba, wuxuu fiirinayaa wax yaroo kooban oo loo kaloo maxalli ah oo isaga u gaara iyo qoyskiisa. Waxaa kaloo ka mid ah daba socodka ay caalamka islaamka uu daba socda reer galbeedka, ataqliid ulacmaa waxa loo yaqaano, oo gaaladii la taqliidayo wax alla waxay iyagu sameeyaan laga daba samaynayo. Waxaa ka mid ah jaanibka ijtimaaciga ah, waxaa ka mid ah loolanka iyo khilaafaadka u dhaxeeya dowladaha gudahooda marka laga hadlayo, ama dowlad dowlad ha isu qabsadaan, ama qabaa'il qabaa'il ha isu qabsadaan, ama koox koox ha isu qabsadaan, gudahoodiiba waxaa weeyaan dab baa waxaa weeye ka shidan wey. Xagga fikriga iyo thaqaafiga iyo marka laga hadlayo, waxaa weeyaan alhawiya alislaamiya, heebteenna islaamka ayaa meesha ka maqan, oo qofkan inuu islaam yahay inuusan ahayn wax muuqaalkiisa lagu garan karaba ma lahaba. Waxaad arkaysaa qof diintiisa waxba kama yaqaano, cibaado ma lahan, muuqaalkiisu waxaa weeyaan muuqaal kuwa gaalada xataa ka sii foolxun wey.
Alhawiya alislaamiya ayaa meeshii waxaa weeyaan ka muuqanaysa, ayaa meeshii ka baxday. Waxaa ka mid ah alibticaadu can alcilmi, dadkii cilmigii iyo waxbarashadii iyo wax inay baaraan. Badanaa gaaladu waxay sameeyaan, waxaad maqlaysaa maalin kasta wax cusub bay soo saaraan. Dowladaha waxay u taagan yihiinba wax in la curiyo. Innaga qofkeenna leh hal abuur xataa cid caawisa ma laha. Halkaasa waxaa ku dhimanaya curintiisii wuxuu isticmaal wuxuu samayn lahaa. Laakiin gaaladu maxay sameeyaan? Waxay sameeyaan maalin kasta waxaa maqlaysaa waxaasaa soo baxay, waxaasaa soo baxay. Xataa maalintii waa la socotaan koroonaha uu dhacayay. Koronaha markuu dhacayay baa dad baa waxay dhaheen gaalada waa dabcan waa la habaaraa xilli kasta, gaalada waxaa weye waa la habaaraa. Laakiin marka la habaaro baa midbaa wuxuu yidhi, warnimayow gaalada ha habaarina, gaalada habaar ka daaya inta ay bal koroonaha daawadiisa noo samaynayaan. Horta bal koroonaha daawadiisa markay noo sameeyaan aynu habaarne, bal u yarkaadiyo dhahay. Habaarkii gaalada la habaari jiray waxoogaa dib u dhiga. Hadduu xanuun inugu dhaco xataa xanuunka daawadiisa iyagaan ka sugaynaa, waxaynu la soo bixi karna ma laha. Waxaa kaloo ka mid a xagga marka laga hadlayo militariga iyo amniga marka laga hadlayo, dabcan awoodda dalalka awooddooda la tiriyo kuwee wey? Dalalka awooddooda la tirina waa dalalka gaalada wey. Kuwa gaala ama iyagu ha iskhilaafsanaadaan ama ha wada socdaane, waa iyaga un wey. Dhowr dal baa laguu sheegayaa, hebel iyo hebel oo kooban oo aan kuwaa gaarin oo iyaguna waxoogaa leh, laakiin kuwii dacmin lahaa ee garab istaagi lahaa baa meesha ka baqa. Kuwa waxaa jira dhaqaale iskala fadhiya meel, dhaqaale keliya meel ku hayaan, dhaqaalahaasay say rabaan bay u isticmaal. Weliba inta loo yimaado yaa maalin kasta laga daldalanaya, laga qaadanaya. Waa la socotaan maalintii hadda u dambaysay Trump waxyaaluhu khaliijkan ka qaadanaya. Dalalka kale laakiin awoodda le iyagiina ciddii dhaqaale ahaan u kaalmayn lahayd ayaa meesha ka maqan. Markaasaa awooddii iyagaa gacanta ku dhigay. Hubka aynu isku layno iyagaa inoo sameeya. Ma nin hubkiisa xataa diyaaradaha dalalka xataa islaamku ay haystaan, dabcan waa diyaarada gaaladu soo saareen. Diyaaradahaas furahooda iyagaa haya. Waxaa jira nambaro ku xihan, waxaa le matooradooda ku xiran oodan isticmaali karinba. Hadday iyagu kaa xiraan way kaa loo garaynayaan, diyaaradda maba ku kacaysaba. Maxaa yeele mishiinka qalab ku xiran oo iyagu ugu talagaleen yaaba la socdaba. Marka waxaa qof noocaasa yuu la dagaalami karaa? Magaal buu iska dhicin karaa? Diyaaradda isaga dhici lahaydba isagaaba iska leh, isagaa soo sameeyey. Midda kale markay xataa kaa iibinayaan, waxaa la yidhaha gaaladu waxay sameeyaan markay middaa mid ka casrisan iyo gantaalladii lagu soo ridi lahaa markay diyaariyaan bay middaan iibgeeyaan. Laakiin inta ka horraysa waxaa weeyaan dalalka caalamka islaamka lama siiyo.